Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku bogaadiyey murashaxa jagada madaxweyne iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeyay xisbiga mucaaradka ee Wadani habkii ay u soo afmeereen khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey ka jiray golaha wakiilada, isagoo sidoo kalena si qoto dheer uga warramay khilaafyadii kala duwanaa iyo marxaladihii uu soo maray golaha wakiiladu.
Khilaaf sidiisaba waxuu baabi'iyaa, waxba ma dhiso. Anigu waxaan usoo taagnay muddo dheer golihii 93gii ee lagu soo dhisay Boorame ee ku shaqaynayay ama ku dhisay axdi qarameedka. Waxaa ka mid ahaa waajibaadkiisa inuu sameeyo distoor qaranku yeesho. Markay muddo fadhiyeen ama is fadhiyeen 2 sannadood oo ay daaheen, ayaa madaxweynihii hore, Allah naxariistay, Maxamed Xabraaji Cigaal wuxuu keenay khabiir Suudaaniya oo daraaf gareeya distoor. Distoorka waxaa ka dhacay khilaaf, golahuna malaa geesiisa mid bay sameeyeen. Arrinkaas khilaaf weyn buu keenay oo distoorkaa la isku khilaafay. Dabeedna waxaa dhacay golihii inuu kala jabay. Dabcan ninkii jiray Xaabsad ayaa golaha ka ahaa guddoomiye, Cabdiraxmaan Baydaanina wuxuu ka ahaa ku-xigeen. Halkaa khilaafka wuxuu keenay in shir guddoonkiis qabsado oo Cabdiraxmaan Baydaanina golihii bar la fuqo, Xaabsana bar la fuqo, golihiina uu fadhiisan waayo. Marka anigii Cabdiraxmaan Cali maalin waan u tagnay Baashi, taladaa waan waxaan ku nidhi waajah xaqiiqada arrinka oo Cabdiraxmaanna u tag Talyanle, guddoomiye Cirana u tag oo arrinku sidaa halkaa ka gal. In fact tii buu yeelay maanta Baashi oo ku hambalyanaya. Markaa maanta waxaan anigu halka ka hambalyanaya guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro, waxaan kaloo hambalyanaya Baashi Maxamed Faarax, waxaan sare ka aad u sii hambalyaynaya oo nin daacad anugu haysto waa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo tanaasilay. Kaasna waa mid qaranka meel ugu qoran, waa arrin qaranka meel ugu qoran. Waxaan kaloo hambalyanaya Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Jirde oo isna golaha in badan kuwa jirnay oo garanaya khasaaraha uu keeni karo, khilaaf uu keeni karo garanaya, iyo Xirsi isna arrinkaa qayb weyn ka qaatay, waa inta baan u hambalyaynaya, iyo wixii xildhibaano daba taagnaay arrinkaa ku ayadaba.
Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa sidoo kale waxaan wanaagsanayn ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay faragelin ku sameyso khilaafka u dhexeeyey mudanayaasha golahaasi ee la xaliyey.
Marka hore xukuumaddu inay soo dhex gashay ma ahayn, marka hore xukuumaddu inay soo dhex gashoba mabay ahayn oo ka hadashaba. Maanta ka hadlay anaan ka xumaaday nin ka hadashaba ma ahayn, because arrinka golaha wakiiladu waa qarankii Somaliland, waa ummadda Somaliland oo meel iyadoo kooban la keenay inay dhex ka noqoto mooyaane inay ka samey, because guddoomiyaha golaha wakiiladu maalintuu fadhiista kursiga waa dhexaad, waa dhex weeye, xisbi maaha.
Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa waxa uu ka hadlay hakadka ku yimid howlihii shaqo ee marsada caalamiga ee magaalada Berbera, isagoo xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inaanay ku dabagelin shirkadda DP World in heshiiska ay la gashay xukuumadda Somaliland ay ka dhabayso islamarkaana ay ballaadhiso marsadaasi.
Waxaan arkaa ma ahayn maanta DP inay ka gaabiso ama ay aada uga gaabiso sidii hawshii hore loo qaban jiray. Meeshana wax ka maqan boodhkii, boodhkana waa deg deg loo sameeyaa, boodhkana waa in lagu daraa ganacsatadan waddanka qof laga daraa. Waxaanan leeyahay waxaa ka koow ahaa DP inay keento qalab. Waa waajibka xukuumaddu inay ku daba joogto in qalabkii la keeno oo aanay dekedeennu intii horey soo saaraysay ay dhabalgarayso weeyi, ma aha inay dib uga dhacdo. Taana arrinka dhalisha waa in xukuumaddu ay daba gashaa, ay kana dhalisaa. Waa se anigu aan qabo weeyi. Waxaa weeye dekedeena waa in la tartantaa dekadaha kale, waa inay la bilaabaa tii cusbay la sheegayay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastig, Saab TV, Hargeysa.